Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haddii aynu eegno maalmihii lasoo dhaafay gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaalo xoogan, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo toddobaadkii lasoo dhaafay laba jeer ay dagaalo xoogan ka dhaceen. Waxaana dagaaladaasi ay salka ku hayeen Jubbaland oo deegaankeedii lagu soo duulay oo difaac ku jirta, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, oo iyaguna markaasi duulaan ku ah gobolkaasi, oo misena maalmihii lasoo dhaafay muddo toddobaad ka badan difaac isugu jira degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayeen in xaaladdu ay degan tahay maantay ilaa xalay, isla mar ahaantaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay ka jiraan degmadaasi, inkastoo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ee Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, iyagoo gebi ahaanba hareereeyey xerada ciidamada ay ka degan yihiin degmadaasi, gaar ahaana duleedka magaalada ee loo yaqaan xere UK. Halkaas waxaa ku sugan Cabdirashiid Janan oo ciidamo militariga Soomaaliya ka mid a halkaasi ay degan yihiin, kuwaas oo doonaya in ay magaaladaasi ay la wareegaan. Laakiinse ciidamada Jubbaland ayaa gebi ahaanba sahaydii iyo sidoo kale biyihii iyo korontadii ka jira halkaasi. Isgaarsiinta magaalada ayaana hawada ka maqnayd saacadihii lasoo dhaafay, oo galinkii dambe ee shalay hawada laga saaray. Dagaalkii shalay oo salka ku hayay gaari qaad u waday oo u gudbayay dhanka iyo ciidamada xerada UK ku sugan oo ciidamada Jubbaland ay horstaag ku sameeyeen ayaa lagu soo warramaya in laba qof oo labada dhinac ciidamadii dagaalamayay ay dhinteen. Sidoo kale khasaare ayaa kasoo gaaray dadka rayidka hoobiyaal lagu garaacay magaalada, waxaana ku dhintay hoobiyahaasi ama hoobiyaashaasi wiil dhalinyara oo ka mid a dhalinyarada isboortiga ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba dhaqdhaqaaqadaasi ciidan ee ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen dadka danyarta ah ama dadka rayidka ah ee ku nool magaaladaasi, kuwaas oo muddo toddobaad ka badan shaqaysan waayey, xilli ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya meelo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose Al-Shabaab ee iyagu ay isku fara saareen, isla mar ahaantaana meelaha qaar ay isaga soo baxeen. Waxaana dadka qaar ay ku talinayaan in looga baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dagaalka siyaasadeed ee u weeciso dhinaca iyo dagaalada Al-Shabaab, si markaasi loo xaqiijiyo ammaanka meelo ka mid ahi gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho. Waxaana siyaasiyiinta qaar ay ugu baaqayaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu dagaalka siyaasadeed ee uu ka wado Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada Puntland looga baahan yahay in uu u weeciyo dhinaca Al-Shabaab, loona baahan yahay hubka iyo sidoo kale ciidamada iyo dhaqaalaha lagu daldalayo dhinaca maamul goboleedyada nabadda ahi in looga baahan yahay in dhinaca dowladda federaalk ay u wareejiso dhanka Al-Shabaab si loola dagaalamo kooxahaasi. Waa sida ay qabaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka. Waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiintaasi oo arrimahan ka hadlaya, iyagoo ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaadaha siyaasadda ku salaysan ee ka soconaya waddanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu de waa Ibraahim Macalin Aadan oo guddoomiyihii degmada Jilib hore usoo ahaa, xildhibaanna ka soo noqday Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenna ka noqday Koonfur Galbeed, kana mid ah siyaasiyiinta gobollada Jubbooyinka. Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa arrinta hadda Gede ka socoto, waa cambaareynayaa oo dowladda federaalka ay ku soo duushay. Xilligan hadda xilli oo dagaal lagu soo qaado Gedo ma ahayn. Dadka shacabka reer Gedo iyagaa dhibaataysan, in la barakiciyo aad baa uga xumahay, waana cambaareynayaa 100%. Shacab degan oo dowladdooda Jubbaland ku hoos nool oo aan dhibaato ku qabin in inta diyaarado lasoo qaato ciidamo lagu soo daabuleeyo aad baan uga xumahay, waana cambaareynayaa 100%. Madaxweynew, waxaan leeyahay taladan taladaadii ma aha, waa talo qolo kale aad ka soo qaadato waaye. Bal codkaaga madaxweyne bal dib u fiiri. Xilligii madaxweyne Farmaajo aad ishayseen oo adiga aad mucaaradka ahayd, bal fiiri, bal aad lahayd in lagu duulo ma aha meesha la yihahdo Jubbaland. Haddana maanta adaa duulaankii wada, madaxweynew, iyadoo oo Sabiib iyo Caanoole ay joogaan qoladii nabaddiidka ahaa, in hadda ciidamadii dowladda loo soo dabuleeyo meesha la yidhaahdo Gedo waa arrin aad iyo aad u fool xun, waa arrin aad iyo aad u xun. Madaxweynow, waxaan leeyahay talada iyada ah waa tala qaldan waaye. Dadka masaakiinta in la barakiciyo oo la dhibaateeyo oo Jubbaland dhibaatada Raaskamboni two haddana laga abuuro meesha la yidhaahdo Beled Xaawo aad baan uga xumahay, waana cambaareynaynaa. Intay ku dhimatayna waa ka tacsiyeynaynaa.
Intii ku dhaawacantayna Allah caafiyaan leeyahay. Madaxweynow, waddada halka kaama jirto, dadka iyo dalka adaa u dhaartay. Ma aha inaad dadka aad barakiciso, ma aha dadka inaad dhibaatayso, ma aha wax oo hadal lagu xallin karo oo wada hadal lagu dhammayn karo inaad xabad aad ku xalliso oo xabad la soo aado ma ahayn. Aniga waxaan is leeyahay madaxweynaha talada isaga malaha is leeyahayba. Tan kale, ninba hadda kahor wuxuu yidhi soortii hooyaday ninkii cuno caasi buu noqonayaaba. Jubbaland ninkii kursi ka qaato oo federaalka aadaba Jubbaland buu dib ugu soo noqonayaa. Waa wax lala yaabo waay. Dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay dhibaatada ha laga daayo. Reer Gedo waxaan leeyahay, reer Gedow, waa laidinku soo duulay, mucaawano laydinma keenin, buundadii Baardheer laydinma dhisin, xabadaa laidinku bedelay. Meeshii aad sugaysan in dowladda Soomaaliya ay wax idiin qabato. Maamulka Jubbaland waa maamul jiro waaye oo madaxweyne leh, dhisan waaye. Maamul hadda saa ku burburaayo ma aha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, arrintaas iyada ah dib ugu fiirso. Dadka hawsha abaabulaya waxaan leeyahay dhibaatada ka daaya reer Gedo. Reer Gedo yaa la dhibaataynin, reer Jubbaland yaa la dhibaataynin. Waa shacab dowlad haysto oo nabad haystay, in la barakiciyo, la dhibaateeyo wax xun waayo. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, madaxweynow, arrintaas aada ugu fiirso. Taas waa taas. Tan kale, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, kursigii oo beesha ay lahayd oo madaxweyne ku-xigeenkii labaad uu ka dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, kursi lagu difaaco Jubbaland buu ahaa. Nin Jubbaland difaacda ku dhintay buu ahaa, suu u fadhiyay halkan ayuu ahaa. Ilahay ha u naxariisto. Waxaan rabnaa beddelkiisa oo khayr qabaan rabnaa, nin oo Jubbaland wax tari karaan rabnaa, nin reer Jubbaland isku hayn karaan rabnaa, nin reer Jubbaland wax kusoo kordhin karaan rabnaa. Xilligii hore oo Jubbaland dhismeedii hore waxay ahayd xal bay ahayd oo waxbaa la xalinaya. Hadda Jubbaland way kortay. Maanta waxay u baahan tahay dad ay u baahan tahay aqoon-yahano ah, wax soo kordhin karo, wax keeni karay u baahan tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay kursigaas insha Allah ee naga talageli aan leeyahay, naga talageli madaxweynow, aan tala badan ku siino. Siyaasiyiinta beeshaan ka mid ahay, xoogaal baan ahay, dadka iyo deegaanka aqoon baan u leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay kursigaas isagaa insha Allah booskiisa inuu buuxiyo aan madaxweynaha ka codsanaynaa oo nin u qalban uu halkaas uu noo keeno.
Waayahay, gabagabadii marka, maadaama gobolka Gedo colaad ay ka aloosan tahay, maxaa la gudboon shacabka gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta isku duubanba?
Waxaa shacabka reer Gedo iyo siyaasiyiintooda waxaa la gudboon in duulaankan qaawin oo kooxda Xasan Sheekh ay soo qaaday inay iska difaacaan oo Jubbaland ta ay ka mid yihiin ay difaacdaan ayaa la gudboon oo weli aan ku adkaynaya.
Sidaynu ognahayba, horay Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ka soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu markaasi si weyn ololihiisa doorashada uga mid ahaa inuu si weyn uga soo horjeeday ciidamadii la geenayey gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo arrimahaasi. Laakiin maanta bilcagsigeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddadii Farmaajo sii qaaday oo hadalkii shalay uu ka digayey maanta fulinaya. Bal yaa u garqaadaya Xasan Sheekhii shalay ee kambeyn ku jiray iyo Xasan Sheekha maanta? Waa idinka. Balse marka hore aan idin kala dhex baxo hadalkii Xasan Sheekh horey uu ujeediyey ee ku saabsanaa arrimaha hadda taagan iyo fikirkii uu ka qabay waagaas ciidamada Gado la geenayo, laakiin maantay qaba fikirkan.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waaye Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilashayna waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin walax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanoy nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto.
Dherega lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodiiyay meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa wax aan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la fiyo, gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofka ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella ah waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaraan hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin oo boorsidiis u xiran tahay, muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka. Waa qodob.
Sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda ee NISA Mahad Salaad ayaa dhankiisa isaguna si weyn uga soo horjeeday in Cabdirashiid Janan la geeyo gobolka Gedo oo dagaal uu ka abuuro deegaanada Jubbaland. Laakiin maanta bilcagsigeed Cabdirashiid Janan ayaa Mahad Salaad uu usoo magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Gedo, haddana markaasi dhaqdhaqaaqi ka wada gobolkaasi. Ma is leedahay kooxdii villadu waxa ay wax badan ku fashilmayaan xiisadaha ka taagan ama qallaasaha siyaasadeed ee ka taagan waddanka oo shalay wixii ay Farmaajo ku diidanayeen maanta iyagoo lugaha kula jira? Fikirkaaga waa u madax bannaan tahay.